بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله khudbadeenna ciwaankeedu wuxuu yahay alraddu cala alra'iisi alfaransiyi bacda isaa'atihi lilislaami walilnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Yacnaa waxay radinaysaa hadalladii ka soo yeedhay madaxweynaha Faransiiska ee uu ku aflagaadeeyey diinteenna Islaamka guud ahaan iyo gaar ahaan Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasoo ah mid caalamka Islaamka oo idil ay ka gilgisheen, aad iyo aadna ay uga xumaadeen, aad iyo aadna looga hor yimid. Innagu caalamkaas baannu ka mid nahay, muslimiintaannu ku jirnaa. Dowrkeenna iyo kaalinteenna cid noo buuxinaysaahay ma jirtee, innagana inaan qaadanno wa qof walbana intii u awoodo uu ka qaato. Ugu horrayntii, waxaan wax muranihi aysan ku jirin, shakina aan lahayn, nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wassalaam waa imaamu almuttaqiin, inta Ilaahay ka cabsata imaamkoodii waa. Sidoo kaleeto khalqiga oo idil ayuu Alla ka doortay. Ambiyadii Alle iyo rusushii Alle uu soo dirayna kan ugu fadliga badan waayo, waana kii lagu khatimay oo ambiyada lagu soo dhammaystiray oo nabi ka dambeeyaahu uusan jirin. Sidoo kaleeto wuxuu Ilaahay ku khaas yeelay nabigeenna waxyaalo ambiyadii horeeto aysan la qabin, sida in uu yahay saaxibu almaqaami almaxmuud, maqaamkii iyo derajadii la mahdiyey ee ummaduhu ay mahdinayeen maalinta qiyaamo, isagaa saaxiibkeeda ah. Maqaamkaas maxmuudkaahina waxaa waaye meesha uu taagan yahay maalinta qiyaamo oo uu u taagan yahay in uu u shafeeco ummaddiisa calayhi salaatu wasalaam. Ashafaacatu alcudmaa waaye almaqaamu almaxmuud, waa ashafaacatu alcudmaa waay. Sidoo kaleeto nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa ruuxa ugu horreeya ee khalaa'iqda marka la soo bixinayo oo qubuurta ay ka soo baxayaan, ruuxa ugu horreeya ee qabrigiisa ka soo baxa waa isagaa ugu horreeya calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kaleeto waa ruuxa ugu horreeya ee janno gelaya, awalu man yadkhulu ljanna waay nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaas darteed daacadiisa, ixtiraamkiisa, qadarintiisa, difaaciddiisu waa shay waajib ku ah ruux kasta ee mu'mina oo Alla rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Waana waajibka ugu horreeya oo Alla nagu waajibiyey. Maxaa yeelay nabigu xataa nafsaddeenna iyo awlaaddeenna iyo ahalkeenna iyo xoolaheenna waa nooga awlaysan yahay, isagaana intaasoo idil ka horreeya oo ka mudan, sida Alla uu yidhi: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Nabigu isaga ayaa mu'miniinta nafsaddooda uga awlaysan, nafsaddooda isagaa uga habboon. Zawjaadkiisuna ama xaasaskiisuna waa ummahaatu lmu'miniin, mu'miniinta hooyadood waaye.
Bimacnaa hooyadii booskeeda kaley joogtaa ay joogaan xagga xurmada iyo xushmada. Sidaas darteed nabiga oo la karaahiyeysto oo wax laga sheego oo la aflagaadeeyaah, qofkii gaal ahayna gaalnimadiisii bay u sii kordhinaysaa, gaalnimo gaalnimo lagu daray ayay gaarsiinaysaa. Hadduu ruux muslimahoo alla rumeeyey uu yahana, waxay keenaysaa diinka baxyo, inuu diintii uga baxo ka ridoobo ayay keenaysaa. Maxaa yeelay horta nabi aan wax laga sheegin ama aan la beenin ma jiro. Arrinta nabiga lagu sameeyey waa arrin soo jireen oo soo soco jirtay oo rusushii horena lagu samey jiray, oo kafarada iyo mushrikiinta iyo munaafiqiinta iyo mar walba ay sida samay jireen. Waay rasuul Ilaahay uu soo diray ma jiro ilaa waa lagu jeesjeesaay. Maa ya'tiihim min rasuulin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun, oo Allah odhanaya subxaanahu wa tacaala. Rasuul loo soo diray oo u yimid ma jiro ilaa la soo diray ma jiro ilaa waa lagu jeesjeesay, way ku jeesjeesi jireen. Marka waa dhaqan lagu yaqaano gaalada iyo mushrikiinta in rususha Alle lagu jeesjeeso. Nabigeennana waxay jeesjeeska ku bilaabeen iyo xaqiraadda iyo liididda maalintii la soo bixiyey oo Alla rasuul uu ka dhigay ilaa yowminaa haadaana way socotaa, wayna sii wadi doonaan. Kama daalayaan kamana joogsanayaan in ay aflagaadeeyaan. Maxay dhihi jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam kufaartii iyo gaaladii uu la joogay? Maxay dhihi jireen? Waxay dhihi jireen waa majnuun. Yaa ayuha aladii nuzila calayka adikru innaka lamajnuun, ay dhihi jireen. Kan qur'aanka lagu soo dejiyeyow mid waalan baa tah. Nabigu uma jawaabi jirin calayhi asalaatu wasalaam. Nafsaddiisa wixii laga sheego nabigu uma xanaaqi jirin, mana u aarsa jirin, ciddii wax ka sheegtana uma jawaabi jirin, laakiin Allah difaaci jiray subxaanahu wa tacaala. Nabiga yaa difaaci jiray? Allah subxaanahu wa tacaala. Markay yidhaahdeen waa waala yahay, markay yidhaahdeen muxuu Alla yidhi? Oo waxa laguu soo dejiyey shicir waaye. Wamaa huwa biqawli shaacir, wamaa huwa biqawli shaacir qaliilan maa tu'minuun. Waxay dhaheen kaahin waaye. Allah u jawaabo wuxuu yidhi wamaa huwa biqawli kaahin qaliilan maa tadakkaruun. Kaahin ma aha nabigu, kitaab gaablow ma aha, faaliye ma aha nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mar kasta waa laga celinaya, waa laga difaacay, Allah u jawaabaya subxaanahu wa tacaala. Allihii abuurtay marka ruux uu difaacayo, cid horta wax ka qaadi kartaahi ma jirto. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu ku yidhi isagoo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa dahiraya ayuu wuxuu yidhi wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nabi Maxamedow, waxaad ku dul sugan tahay khuluq iyo dabeecad weyn ayaad dul saaran tahay baa layidhi. Khuluqdii oo idil halkaasay ku aruursan tahay. Macnaha khuluqda nabiga mid ka weyn ma jirto, khuluqdii ugu weyneed nabiga ayaa dul saaran. Wa innaka waa nuunu tawkiid, wa innaka lacalaa khuluqin cadiimin. Lacalaana laamta ku jirtaa laamu tawkiid waaye, haddana laamu tawkiid athaani waay, tawkiidkii labaad waay. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiimin. Sidaas buu Ilaahay u ammaanay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cid siduu u ammaanay u ammaani kartana ma jirto. Haye, wuxuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo u markhaati kacaya, wuxuu ku yidhi ama isagoo u sheegaya inuu Ilaahay uu difaacayo, innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Innaga ayaa kaaga filan oo kaa kaafinayna oo kaa celinayna kuwa kugu jeesjeesaya, kuwa ku aflagaadaynaya, kugu jeesjeesaya, innaga kaaga filan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Alla muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah. Maxaa ku xiga?
Wallaahu yacsimuka min annaas. Risaaladan gaarsii baa la yidhi dadka, oo sida ay tahay u gaarsii. Haddii aad aadan sidaas yeelin, risaaladii ma aadan gaarsiin. Cidna ha ka cabsan baa la leeyahay. Cidna ha ka cabsan ee risaalada sida ay tahay u gaarsii, anaa kuu soo dhiibay. Qofka hadduu risaalo uu wado, farriin uu wado, farriintii dadkii loo keenay, dad waxaa ku jira dhibsanaayo, waa laga hor imaanaya, waa la diidaya, dhibaato iyo waxaa lagala hor imaanayaa raddulficli. Dhibkii ay keenayeen maxaa la yidhi? Wallaahu yacsimuka min annaas. Dadka Alle ayaa kaa ilaalinaya oo kaa waardeynaya baa la yidhi. Sharafkiisa markuu Alla ka hadlayay muxuu yidhi? Warafacnaa laka dikrak, dikrigaaga ayaan kor u qaadna baa la yidhi. Oo macnaheed see waayo? Laa udkaru ilaa wa tudkaru macii, aniga oo Allah layma xuso ilaa adiga waa layla kaa xusaya. U fiirso, khadiib ma jiro, maa min khadiibin walaa mu'adinin walaa musallin ilaa wayunaadii bismi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam wa yuqiru birisaalatih. Wuxuu leeyahay mu'adinka: ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah ayuu leeyahay. Khadiibkii sidoo kale uu leeyahay, kii dukanayay sidoo kaleetou leeyahay. Oo salaaddii kaa ansixi mayso haddaadan nabigii aadan magaciisiiba sheegin oo aadan ku sallin, ma kaa ansaxayso. Dikrigiisu Alla kor u qaaday subxaanahu wa tacaala. Rasuulka sidaas waa la dhibi jiray, haddana waa la dhibaya. Laakiin su'aashu waxay tahay, aaway dadkii dhibi jiray oo nabiga aflagaaday jiray oo ay ugu horreeyeen Abujahal iyo Abulahab iyo ay ugu horreeyeen Waliid bin Mugiirata iyo ay ku jiraan, ninkii Cuqba ibnu Abi Mucayd ahay iyo ay ku jiraan, Alwaliid ibnu Lmugiirata iyo ay ku jiraan? Aawa raggii sanaadiidu Quraysh, madaxyaweyntii Qurayshaad ee nabiga aflagaaday jiray, xaggee bay ka baxeen? Yaa xusaaya maanta? Yaa sheegaya? Nabiga waa la sheeg sheegayaa, carab kastaa lagu xusayaa, meel kastaa magaciisa lagu hayaa. Markay nabiga wax ka sheegeen oo yidhaahdeen abtar waaye, waa dabago'aya, hadhow wax hadalkiisa haya la arki maayo. Gabdhuu dhalay, ha afar gabdhood iyo saddex wiil bay ahaayeen, ayagoo yaryarayna dhinteen wiilasha. Marka gabdhaha u joogay yidhaahdeen waa dabago'ayaa Muxamed. Markaas Alle muxuu ku yidhi? Inna shaani'aka huwa alabtar, ay inna mubqidaka, kan kuu caraysan oo ku necab adiga, huwa alabtaru, isagaa daba go'an, isagaa dib go'an, isagaan wax sheeg sheega la arkaynin. Yaa sheegaya marka Abujahal maanta? Haddii la sheegana lacnad baa dusha laga saaraya iyo Abulahab. Ahlunaar inuu Qur'aanka ku tilmaamay Abulahab, Suuratu Lahab oo dhan baa lagu soo dejiyey, sidaad la socotiin. Marka nabiga waxba laga qaadin maayo. Waa qoraxdaas nin yidhi afuufiyaan ku damina oo kaleeto. Nabigu qoraxdaas kashamsi fii duxaaha, qorax barqankeedii joogta oo kaleeto waa nabiga. Wax dami kara diintiisa iyo sharafkiisa iyo qiimihiisa wax jooji kara lama arko. Diinta Islaamku waxaa la yidhaahdaa waa diin iska soconaysa, sidii daadkiioo kaleeta iska faafaysaa, meel kasta way gelaysaa. Hadda nimankan Faransiiska ee wax ka sheegaya, diinta labaad Islaamka ah Faransa markii la tago dadka ay kaaga sheekeeyaan, diinta labaad ee ugu faafidda badan ee socotaahi waa diinta Islaamka, marka laga soo tago midooda Kirishtaanka markii laga soo tago. Marka diintiisi way socotaa, wax celi kara lama arko. Waa nuur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi wallaahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Waa nuurka Ilaahay, diintan wax celi kara lama arko. Nabigana wax ka sheegiddiisa iyaga oonbaa hoog iyo halaag ay u noqonaysaa. Laakiin muslimiinta waxaa laga rabaa inay muujiyaan inay nabigooda jecel yihiin. Nabiga in la jeclaado oo la difaaco oo naf iyo maal iyo wax alla waxaad awoodda aad ku difaacdo waa diin. Diinun yadiinu bihaa kullu muslim, waa diin qof kasta uu Ilaahay ugu dhowaanayo waaye.
Shay sunna sunnaa maaha, waa iimaan. Iimaan waa Alla rumayntay ka mid tahay. Maxaa yeele nabigu wuxuu lehy calayhi salaatu wasalaam: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Axadkiin muumin noqon maayo ilaa aniga aan ka noqdo mid uu ka jecel yahay nafsadiisa iyo ahalkiisa iyo awlaaddiisa iyo dadkoo idil. Waa in uga jeclaadaa buu yidhi. Wax walba inaad nabiga ka jeceshahay calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintu marna oggolaa maayaan nabigooda in wax laga sheego, marna raalli ka noqon maayaan. Adduunka idil kuwa jooga, muslimiinta joogta, hadday doonaan muqasiriin ha ahaadeen, wixii laga rabay oo diinta ku dhaqmiddeeda ah haba ka gaabiyeen, galabgalab ha iska ahaadeen, laakiin marna aqbali maayaan in nabigooda wax laga sheego oo la aflagaadeeyo. Maya, maya. Wax kasta way soo dhammeeyeen, wax kasta way ku tunteen, wax kasta waa akhriyeen, laakiin Nebi Maxamed inay sanka ka taataabanayaan muslimiinta, ay ku daandaansanayaan, bal inay ka xumaanayaan iyo in kaleeto tijaabiya. Se haddana niman waaweyn ah, agtooda ku waaweyn oo hogaamiyayaaluhu ay bilaabayaan sheekadii, iyagaaba fawdadii bilaabaya, iyadaa isnacaybkii bulshada bilaabaya. Ummadu waa wada nool yihiin, muslim iyo gaalo iyagoo ahay adduunka wada nool yihiin. Maxaa sanka looga taabanaya? Waa istifzaaz baa la dhihi karaa arrintan, waa daandaansi. Maxaa muslimiinta loo daandaansanaya? Sanka maxaa looga taabanaya? Maxaa muqadasaadkooda loo taabanaya? Muqadasaadkooda nabiga ugu horreeya calayhi salaatu wasalaam, waxyeelahooda aan la taabo karin lama taataabka ah nabiga ugu horreeya. Maxaa islaamnimadooda loo taabanaya? Maxaa wax looga sheegsheegayaa? Maxaa keenay arrintaas? Markay arkeen muslimiintu inay xoogaa daciifeen, inaysan caqiidadii la dhihi jiray alwalaa walbaraa, yaa laga beri noqonayaa, yaase la xidhiirinayaa, markay xoogaa ka gaabiyeen oo iska shabkaxsadeen oy arkeen inay iska hurdaan oo adduunyo keliya ay raadinayaan, markaasay bilaabeen inay sanka ka taataabtaan oo nabigii ay wax ka sheegaan oo diinta ay durduraan. Wax kasta sheega, laakiin rasuulullaahi maya, ilaa rasuulullah aan leenahay, ilaa rasuulullah, rasuulka alla maya, wax lagama sheegi karo. Risaalo waaye, farriin waaye loo dirayo. Muslimiintu marna ma aqbalaayaan, mana yeelayaan, way ku baaba'ayaan nabiga difaaciddiisa, ha ogaadeen, way ku baaba'ayaan. Dhallinyarada, dadka dhallinyarada ah iyo inta wasaa'il aliclaam, wasaa'il altawaasul alijtimaaci, baraha bulshada dadka isticmaala, waxaa la rabaa nabiga inay ku difaacaan qoraalladooda. Wax kale ma awoodaan, inay u muujiyaan gaalada inay nebigooda difaacayaan. Waxaa laga rabaa muslimiinta inay soo saaraan mi'aat almalaayiin, mi'aat almalaayiin, boqolaal malyan oo qur'aanka xafidsan, boqolaal malyan oo sunnadii rasuulka xafidsan oo ay ka naxaan in la soo saaraa la rabaa. Meelahan sokayaynan ku warwareegin kuwo yaroo ayaga wax ka soo qaadqaatay hadallada ay faafiyaan oo masaajid dugsidii xataa ay ka faka waayeen, macallina gabar 3 jira iyo 4 jira aa kufsaday. Waa tashwiih asumca. Macallinka iyo dugsida ayaa la rabaa in sumcadda looga dilo, haddii ay jirtana iyagaa soo abaabuleen. Ha layska jiro arrinta khatara. Waa in marka la soo saaraa rag xufaad ah qur'aanka xafidsan, siiradii iyo sunnadii rasuulka xafidsan oo baranaya in la soo saaro. Taasaa nabiga difaaciddiisii, sunnadii in lagu dhaqmo, kitaabkii Allah in lagu dhaqmo, waa difaaca ugu horreeya ee nabiga lagu difaacayo calayhi salaatu wasalaam. Dhallinyarada yaryarka in la baro maxabbada rasuulka, jacaylka rasuulka ha la baro awlaadda, ha lagu tarbiya intay yar yihiin. Soo diin ma aha nabiga in la jeclaadaa? Mise qolaa iska leh, qolamaa iska leh, qolamaa lagu yaqaanaa? Maya, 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 maya. Qof kasta oo muslim oo laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullaahi yidhi ayaa iska leh nabiga maxabbadiisa, in qalbigiisa laga helaa la rabaa. Haddii lagaa waayo iimaan ma haysid, meesha iimaanku ma haysid, eberwa. Marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam difaaciisa waa in sunnadiisii lagu dhaqmo oo la hirgeliyo oo dad bulshada ka dhex muuqato. Ma aha in kuwa xuriyatu Xuriyatu tacbiir ra'yi, xuriyatu ra'yi waltacbiir, yacni qofku wuxuu rabuu sheegi karaa, wuxuu rabuu qori karaa, ma aha meelo aan la taaba karin oo xuriyatu ra'yi watacbiir aan laga oggolaynaa jirta. Haye, qofku hadda masaajidka inta soo galo uu dhibaato ka geysto, dadkan uu laayo, xor buu u yahay? Wuxuu rabuu samayn karaa, alxuriya waa taleelo ordaye, xor ma u yaha taas? Maya. Amniga caamka ah wixii wax u dhibaya muslimiinta dhan ayay taabanaysa. Qofku wuxuu xor u yahay wixii asaga quseeya, wixii asaga quseeya. Gurigiisa wuxuu rabaa ha ku walaaqdo, laakiin aadaabta caamka ah iyo nabadgelyada caamka ah iyo caafimaadka guud iyo nadaafada guud wixii wax u dhibaya, ma xurriya taas? Maya, waa laga qabanaa qofkii waxaas wada. Markaas dadka maamulka iyo xukunka joogaa laga rabaa inay ka qabtaan. Marka taas kale xurriyo lama yidhaahdo. Xurriyadu hadday taabanayso dadka kaleeto, hadday wax u dhibayso, xurriyo maaha taas. Dadka kale hadday waxaa samaynaysaa ficilkaagu wax u dhibayo, xurriyo lama yidhaahdo. Waa inaysan dadka kaleeto wax u dhibayn waxa aad samaynaysaa. Si qaldan in xurriyatu ara'yi loo fahmo ma aha. Marka nabigeenna xorriyaan u haystaa, markaasna karaatiinaan inta ku sawiro aan derbiyada ku dhejinaya oon leeyahay ha waa kaasa. War waxa ay nabigeenna ay la daba taagan yihiin haddaad akhrido, yaabaa ku dilay. Haddaad dhegaysato, yaabaa ku dilay. Ya mar waxay sawirayaan isaga oo bunduqiya mise seef bay ah, seef isagoo wata, oo waxay leeyihiin waa safaag ay ka wadaan, waa ninkan waa dhiigow daadiyaa, dadkou dilaa ay leeyihiin. Mar naago badan iyagoo gadaashiisa ay safan yihiin oo leeyahay naagahuu jecel yahay, ay ku tashwiihinayaan ee ay sawirayaan. Maxay u reebteen? Wax ay noo reebteen lama arko. Marka fii kulli yawmin naskut, maalin kasta ma iska aamusayna? Maalin kasta ma iska aamusnaanayna? Si maa la iska leeyahay, wixii la raba ha la sameeye. War niman yahow, sidaas dadka muslimiinta ahi ma dhaqdo. Calaa ay xaalin waa ku celin. Waxaa laga rabaa inay qoraan, inay nabigooda ay jecel yihiin, nabigooda ay ku difaacaan, inay qoraalla inay faafiyaan. Laakiin haddana weliba kula sii dardaarmaya insha Allah, markay wax faafinayaan biadabin aa la rabaa, biadabin wa akhlaaqin wa xikmatin aa wax lagu faafiyaa. Si aadaabi ku, si akhlaaqi ay ku jirto ay wax lagu faafiyaa. Laa lisabbi waashatmi, inaad wax caydo, inaad wax aflagaadayso ma aha. Iyagaanba ku haysanaa aflagaadadii, annagana ma la gelaynaa? Maya. Islaamku sabbi iyo cay ma yaqaano. Qof insaan ahoo Ilaahay insaan uu ka dhigay, bani aadam, in dameer aad ka dhigtoo sawirto Ilaahay ma ogola, diinteennu ma ogola. Inaad ey ka dhigto ma ogola. Xaggeed yaa arkay Nebi Maxamed oo wax caayaya? Weligeed lama arag. Muuminkana muxuu yidhi? Laysa almu'minu biddacaani. Mu'minku ma aha midka wax durista badan, ma aha midka aflagaadada badan, ma aha midka carabka xun, ma aha midka faaxishka ah, ma aha. Mu'minku waa qof wanaagsan oo akhlaaqda looga daydo. Annagu si xikmada ku jirtaan u radinayna, sida diinteenna xuduudkeeda annagoo ilaalinaynaan isaga celinayna. Xadgudub maya, marna diintu ma ogola, iyagana looma ogola, annagana looma ogola. Si xikmadaysan aan u difaacaynaa nabigeenna iyo diinteenna oo u sheegaynaa. Waxaan fidinaynaa siiradiisii iyo dhaqankiisii, akhlaaqdiisii, siduu dadka ula dhaqmi jiray, siduu ummadaha, dadka khalqiga ugu naxariisan jiray, geesinimadiisii, ya ixsaankiisii iyo samafalkiisii. Waxaasoo idilo siiradii nabiga oo la soo koobi karin ayaanu faafinaynaa. Haye, salligiisii baan aan sheegaynaa. Waxaa la leeyahay intaasoo malaayiina ay arkayaan nabiga ku sallinayaan, intaasoo malaayiina, 2 bilyaar ay gaarayaan muslimiintu, 2 bilyaar, 2 bilyaar bay gaarayaan. Adduunka idilna waa laga midaysan yahay inaan Nabi Maxamed la difaaco, waa la isku raacsan yahay. Marka maanta waxaan rajaynaynaa iyaga lafahaantoodu waxay ay shalay moodaayeen inaysan arrintu isa taagnayn. Marka baaraka Allaahu fiikum, waa idinku dheereeya baan u malaynayaa. Yaan laysu soo gangambanay, baashu si u soo socotay hoostaana laka soo geliye. Bal qof walba wuxuu nabiga ku difaaci karo, wuxuu nabiga ku difaaci karo ha ku difaaco. Maanta waxa lagu difaaco oo laysku afgartaahay waxaa waaye wasaa'il altawaasul alijtimaaci, waa waxyaalaha lagu faafiyo baraha bulshada. Intaas insha Allah yaanaan uga bakhiilin. Haddii intaas la waayo, fa badnu alardi khayrun lana min daahiriha. Inaan iska dhimanaaba nooga roon taas. Marka Intaas aan awoodi weyno. Wa baaraka Allahu fiikum.